Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaad. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac kombaad kusoo aragteenba laba qodob ayaa caawa miiskaynoo saaran ama maanta xilli walba oo muuqaalkan kusoo gaarayo, kuwaas oo kale ah: dhawaantan dhalinyarada caanka ah baraha bulshada, si gaara aalada TikTok, ayaa socdaal waxay ku gaareen magaalada Jabuuti ee wadankaasi Jabuuti, xilli markaasi ay ka qayb galayeen munaasabad lagu dabaaldegay 25 sano guuridii kasoo wareegatay shirkii Carta oo markaasi lagu aasaasay dowladnimada Soomaaliyeed, sida markaasi dadku ay hadalka u dhigayeen. Intii madashii munaasabadaasi socotay, dhalinyarada qaybahooda kala duwan waxay la kulmayeen siyaasiyiinta wadankaasi, ugu horreeyay gudoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada, kuwa Soomaaliya markaasi ka yimid oo horey isku arkayna madashay isku arkayeen. Marka waxaa la sheegay in laba kamid a dhalinyaradaasi oo midkan aad ujeedaan Saadiq la yiraahdo iyo ninkan kale Bilaal Bulshaawi inay isu gacan qaadeen, dagaal fool xun iyo fadeexaalkaasi ay ka dhacday. Hase ahaatee waxaa la isku dayay in aan dadka lala wadaagin. Hase ahaatee haddii aad mar social media adigoo caan ka tahay oo aad go'aan ku qaadatay inaad baraha bulshada timaado, wax walbo waa inaad u dulqaadataa oo aad u adkaysataa. Dhalinyarada ugu dambeyntii sheekada banaanka ayaa timid. Xitaa waxaa la sheegay gacanqaadkii halkaasi ka dhacay in Bilaal Bulshaawi uu la suuxay. Marka dadka caanka waxaa fahmi waaye dadka kale, noolaha kale caadiga oon caanka ahayn, ma ka jiljilacsan yihiin, ma naf noocee ku jirta? Su-aalahaas waa saacadii u dambeeyay kuway dadku isweydiinayeen, aniga qudheyda isweydiinay. Hadda kahor waxaa jiray munaasabad lagu qabanaya Muqdisho, Taleex, oo xilligaasi Galmudug lagu dabaaldegay. Waxaa jira Dayax in kab lagu dhuftay, kabtii uu la dhacay. Bilaal waxaa la sheegay in feer lagu dhuftay, feerkii uu la suuxay. Marka waxaan fahmay dadka caanka ah nafta ay wataan ma waxay ka qabowsan tahay oo ka jilicsan tahay nafta dadka aan caanka ahayn? Bal adigoo qiyaas daawaday waxay kula tahay, bal nala wadaag. Marka ugu dambeyntii Muqdisho dib ugu soo noqdeen, xitaa go'aan waxaa lagu gaaray inaysan la kulmin mas'uuliyiinta qaar, ugu horey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo la sheegay inay qorsheynayeen la kulanka madaxweynaha markii munaasabaddu ay soo dhimaatay. Laakiin markii dambe, markii xaalku uu xumaaday, la arkay in tikidyadoodii waxooda laiskugu aadiyay, isla markiiba diyaarad degdeg loo soo saaro, la yiri ordaha ku noqda halkaad ka timaadeen, meeshan meel dagaal iyo meel buuq ma ahan. Sababta Jabuuti waa meel degan, dhalinyaradu dhammaha dhalinyaro ku mashquula social media iyo waxyaabahaas inta badan waa dhif iyo naadir dadka markaasi baraha bulshada jooga, si gaara TikToka. Marka Muqdisho dib loogu soo celiyey, sidaas ayay marka kusoo gaareen. Marka caawa muuqaal soo duubeen oo ay leeyihiin waa heshiinay, kii ku farxi lahaa, kii ku nixi lahaa, balaa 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 balaa, idin kale iskeenteen idinkoo diriirsan oo dagaalaya, idin kale imaadeen idinkoo heshiinaya. Sababto dadka idin daawada iskuma keendirin, dad kaloo meesha jooga isku keendirin ma jiro. Marka waxaa fiicnay dagaalka maadaama private ka dhigateen, heshiiskiina private ka dhigataan. Marka ugu dambeyntii inuu heshiiyeen. Mar walbana in laba qof oo dhalinyara ay heshiiyaan oo wax walba oo caloosha la iskugu haayo halkaasi ay ku dhamaato waa wax fiican oo wax xun ma aha. Laakiin dadka oo commentiga qoran lagu dhaga hadlaa Bilaal ummadeena maaha. Markaasuu leeyahay weligiin dadkii ku farxi jiray, dadkii sidan adiga heeso dhaga hadal wax something ay uu soo saaray, walaal aan is dhowrano, walaal balaa balaa balaa. Marka cid isku kiidirta marka hore ma jirin, haddana cid shii idin dhahdo oo dadka social mediaha daawadayaasha ah ma jiro. Marka inaan ku fogaad marka qodobkaas waxyaro kooban muuqaaladaas aynu isla eegno.
Dee dhalinyartii Jabuuti u baxay, hal mid baa igaga jooga meesha, kii qooqaaga. Waxaan war xalayta baa la islaayay, warkan lala wareegayo kulahaa xalayta baa la isyara laayay oo dee waana la tarxiilayaa saaka. Bilaal iyo Saadiq baa isfeedhfeedhay. Hadday isfeedhfeedheen, wuu suuxay Bilaal, naqas baa kusoo yaro kacay. Ninkii uu la hadlay baa la yidhi oo yidhi tikidhadii soo jar. Waxaa la rabay caawa inay madaxweynaha la kulmaan Ismaaciil Cumar Geelle, xalayna cashay lahaayeen. Dee diyaaradduu saaray. Bilaal Bulshaa waa suuxay, maxaad ka filaysaa? Sow Bilaal hadduu ku kaxeeyo, ilaaloo Bilaal raac, hadduu ku kaxeeyo anytime uu suuxo, uu soo kaco, Bilaalba maaha, waa qof kale. Tarxiil baa lagu jaraya. Xaggaad ka timi? Gurigii waa lagugu celinaya walaal. Beyt beytik beytik jamiil. Jabuuti baa laga tarxiilay, Muqdishaa loo wada wadaa. Waa waaliye qooqaagow. Iminkaba Jabuuti baa lagaa tarxiilayaa, Muqdishaa lagu wadaa. Mar dhowna Hargeysaa lagu geynayaa. Tarxiil to Hargeysa, to Hargeysa to tarxiil to xabsi. Lindhanaan waa ku sugaysaa o yaa Bilaal. Bilaal oo suuxaan na tarxiilin.
Bilaal, madaxweynaha horta aan la kulmaanay, dhalinyarta maxaad u celinaysaa? Madaxweynihii may arage madaxweynaha sawir bal maxaa Jabuuti ka doonaya? Haddaana madaxweynaha sawir la soo galay, Ismaaciil Cumar Galaalo dhinac taagan iyo Khadar Xayd iyo afartuu dhalay iyo afartuu sii dhalay, haddaanan sawir la gelayn, dee maxaan ka doonayaa Jabuuti? Lay tarxiilaya ilaa waana la tarxiil.
Waay saaxiibayaal, qodobkaas halkaas aan kaga nimaano. Qodobkeena xiga aynu aadan wuxuu noqon doonaa weli waxaa olole xoogan oo ka socda dalka Mareykanka. Waxaa ku hardamaya laba beelood oo Soomaaliyeed sidii midkan ugu codeyn lahaa ninkan ajnabiga ah ee wadanka u dhashay, kuwo kalena ay ugu codeyn lahaayeen ninkan dhalinyarada ee Soomaaliga Faatax la yiraahdo iyo Jacob Frey oo Mareykanka u dhashay. Marka Soomaalidii qabyaaladii intay ka rareen Soomaaliya ayay Mareykanka toos u geeyeen. Marka waxay leeyihiin intuu Faatax Cumar soo bixi lahaa, Jacob Frey ayaa soo baxay.
Waar cuqdadda iska daaya iyo calool xanuunka oo sida dadka u noolaada. Soomaalida reer Minneapolis waxaan leeyahay, waar taariikh baa isqoraysay, qaybta quruxda badan ka gala, taariikh madow hoqorina. Ninkaa yare dhallinyarada ee Cumar Faatax, ninkaa u codayoo doorta. Waa mustaqbalka carruurtiinna yaryar ee iminka soo koraysa iyo kuwa dhabaradiinna ku jira, kuwaasuu ka turjumayaa oo role model u yahay. Meel wanaagsan buu soo gaadhay, idinku in yar baritaara oo halkaa gaadhsiiya. Haddii mid hore la xumeeyey oo loo codayn waayey, gunnimada cidna lagulama tartamo. Isdhaamo oo kala roonaada oo ninkaa codka siiya. Waxba cuqdad iyo xumaan meel laguma gaadho. Isficlis iyo tartan iyo reer hebel haddii meel lagu gaadho, Soomaaliya meel ku gaadhi lahayde. Ninkaa dhallinyarada ay boos wanaagsan buu joogaaye, ka saara intaa. Ha dhegaysanina afku-xooglayaasha. Nin kastaaba maankiisa buu hadlayaa iyo garashadiisa. Ninkaa ha loo codeeyo, yaan cidlo la dhigin, garab buu u baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jirta arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun oo aanay dhallinyaradu ku baraarugsanayn. Arrinta oo aad iyo aadka u foosha xun laabaa waxay tahay ilaa shalay ilaa daraad inay social media haysatay. Anigu qudhaydu aan doonay inaan ka hadlo, laakiin aanan ka hadlin oo aan maanta ka hadlayo. Dhallinyaradii oo Gaariso joogtay, oo Jigjiga joogtay, oo Hargeysa joogtay, oo Muqdisho joogtay, oo Garowe joogtay, oo Laascaanood joogtay, oo meel walba joogtay baa inta la qabtay baa campaign waxaa laga geliyay dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Waxaan ka wadaa qulubtooda iyo qalbigooda inta la qaatay baa loo xaday hab qabiilaysan oo dareenka shacabka Soomaalida looga ganacsadaa. Sababta aan taa u leeyahay baa waxay tahay, waxaa jira nin caddaan ah oo maalinba barta uu codkiisa ama hal qof oo cod ah inuu dhaafo aan ogolayn. Wuxuu soo adeegsaday ama uu soo kaxaystay ama uu la heshiiyey dhallinyaro hadda ka hor Soomaaliyeed oo isku dhacday, oo hadda ka hor midi intuu qalad galay gabadh caddaana oo Hindiyaana oo raacay, uu gabadha caddaanka ahayd uu u codeeyey, gabadhii caddaanka ahayd uu u ololeeyey, kii kale Soomaaligahana dhulka laga taagay. Gabadhii Hindiga ahayd maanta way ugaga baxday, mana garab taagna, mana soo garab istaagin. Wiilkii Soomaaliga ahaa shalayna dhulkuu la galay, waxna wuu la heshiin waayey, waxna wuu la diiday, lacagna may wada qaadanin, dunyana may wada qaadanin, gurina may wada degin, xilla may wada helin. Gabadhii Hindiyaankaed xilkii way heshay, wiilkii Soomaaliga waxba maysan siinin. Okay, dhallinyarada Soomaaliya joogta iyo dhallinyarada Ameerika joogta, gaar ahaan Minneapolis joogta, sidee baa maskaxdooda iyo qulubtooda loo qaatay? Waxaa maskaxdooda iyo qulubtooda loo qaatay hab qabiilaysan. Nin caddaan ah oo koran dhaqla ah oo anigu aan diiday oo dhiiggaygu diiday baa jira, wiil oo Soomaaliya la tartamaya. Horta ka ani ahaan, qofku cid allaale cidda u doono uusan Soomaali ahayn oo uu caddaan yahay oo noqon karna aniga kaas isku dariiq. Okay, habka qabiilaysan ee uu dareenka dadka uga ganacsanaya waxay tahay, wuxuu dhahaa, wuxuu yidhi Somaliland waxaan u aaminsanahay waddan. Dhallinyaradii public figureka ahayd ee reer Somaliland oo dhan baa kacay, wiilkii bay raaceen, waxay dhaheen guulayso. Muxuu Somaliland ka yaqaan? Waa maayir, waa maayir, waa maayirka, waa duqa oo maayirka Hargeysa oo kale. Muxuu Burco ka qaban karaa? Waxba. Waa maayir camal oo kale ninkani, waa maayir buu noqonayaa. Somaliland waxba kama bedeli karo, Soomaaliyana waxba kama bedeli karo, dowladnimona ma ogolaan karo, qabiilnimona ma ogolaan karo. Asaga waxaa u daran hal qof oo codkiisa ah baa u daran. Taa kadib dhammaan wixii Ogaadeen joogay oo dhan intuu shiriyey oo public figuradoodina gacanta ku wada dhigay baa wuxuu iyo codaya Ogaadeen iyo ha noolaato. Dareenka Ogaadeen buu ka ganacsaday, dhab uu qabsaday, gacanta ku dhigay. Habar Gidir wixii dunida joogtay oo dhan buu soo kaxaystay, wuxuu yidhi Habar Gidir ha noolaato, dhab gacanta ku dhigay, public figuradoodina wuu kaxaystay.
Wixii joogay oo Abgaaloo kale habka Soomaalida dareenkooda looga ganacsado ayuu intuu bartayba wuxuu isku darsaday lacag iyo dareenka ganacsi iyo shucuur. TikTok, laba TikTok intuu u furtay oo laba wiil oo kamarad maanaana samaystay baa markuu dhaho Habargidir ha noolaato, shan video laga sameeyaa, wab TikTok lagu sii daayay. Editarada iyo tiktokarada jooga oo social mediaha jooga, reactionlayaasha joogaana way soo qaataan. Wuxuu dhahaa wiilkii Habargidir cayr oo na taageeray. Ogaadeenkii kadaalik, Somaliland dhalinyaradii joogtay kadaalik, oo editaradii oo soo qaatay oo leh ninkan baa qadiyadayda aaminsan baan arkay oo ka hadlaya sida Aadan Sahan oo kale imaado dareenka Soomaalida si aan madaxweyneyaasha uga ganacsanin buu ninkaas uga ganacsaday. Wuxuu uga ganacsaday badhaay badhaay badhaay. Anoo qof Soomaaliya arki karaya, qof oo ajaanaba uma ordi karayo. Wallahi, wallahi, halahan kadib waa ku lalabooday. Waa aad iyo aad iyo aad baan ninka cadaanka uga soo horjeestay. Aad iyo aad iyo aad baan uga lalabooday anigu qudhaydo.